Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo ku geeriyooday magaaladaasi Muqdisho. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay wadaan baadhitaan la xidhiidha siduu u dhacay dilkii gudoomiyuhu. Sidoo kale ra-iisul wasaare wuxuu magacaabay guddi loogu talagalay inay ogaato habka uu dhacay dilkaasi. Asmiisu Maxamed, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.